Reer Laascaanood haddaad tihiin, waxa ahaydeen horgallo. Meeshaasna waa laydila xoreeyay, libin kuma lihdin. Maantana Puntland aayaheeda waxaa ka doorbideen, dee waxa weye waxbaa la isku wadaayo, waxaa ka doorbideen meeshiina yarta oo bilaa dekada oo banki qiyaama baa ka doorbideen. Marka annagu hiil iyo hoona waanu leenahay. Hore haddaan nooga jirna dib nooga helmayso, waxaa tahayna waanu naqaanaa.
Sidaada ma soo ooyen alla baayay barxadda anaa jiifay, wiilasheedu may lahayn. Laba jirka adeer, laba jirkaa qoriga qaadanayay, gabdhahaasaas dhaawaca u xidhayay adeer, ayagoo jiida joogay madaxa kaga dhacaysay. Maxaad ogeyd adigu? Micida dheer baad dhigaysay, kimis baad xashaysay, futadana faraha kula jirtay. Maxaa kaloo haysay?
Wiilashii Majeerteen baa jooga oo halkan haa kuwii hebel hebel iyo geesiyaashii. Walaal, geesiyaal inay yihiin waa lagu ogaa. Meel aysan adiga kula joogin oo aysan kuu dhisina maba aa dhisatid. Awal iyagaa kuu xoreeyay. Waxaa tiri Firdhiya waa kii ceyrsaday baa tiri. Waa dagaalkii adeer maalintii la galayay waa laga qariyay. Cumar Xafaayad nimankaa ku sheegaysa, nimankii kaamiradu qabanaysay bay ahaydee idii xoreynaya, Isaaq ceyrsanaya bay ahayd ee idii jabiyey. Oo haddeer haddii la baaro la helay iyagoo ceyrsanaya Isaaq, waa laydinka qariyay. Wiilka Cabdimadoobe la yidhaahdee Buuhoodle kasoo jeeda kaliya ogaa iyo ciidankiisa, laakiin inta kale waa loo seexda. Reer Laascaanood haddaad tihiin, waxa ahaydeen horgallo. Meeshaasna waa laydila xoreeyay, libin kuma lihdin. Maantana Puntland aayaheeda waxaa ka doorbideen, dee waxa weye waxbaa la isku wadaayo, waxaa ka doorbideen meeshiina yarta oo bilaa dekada oo banki qiyaama baa ka doorbideen. Marka annagu hiil iyo hoona waanu leenahay. Hore haddaan nooga jirna dib nooga helmayso, waxaa tahayna waanu naqaanaa. Buuraha iyaga iyo arrimaha iyaga iyo imaaraadiyada inaga inoo yaalin, hawle aad ka hadli kadhi maaha. Meeshana hadda waanu kula dhisaynaa, kula caleema saaray, niyadda waa lagu dhisaya. Inta iyadaa kuu timi way kula joogaysaa. Meelaana anagu kuu dhisina ma hagaagsan kadhid, mana dhisan kadhid. Marka walaale, waxaa la joogtay Majeerteen la-aantii ma jidho. Reerkan Warsangeliya masaakinta ayaa aad intaa wadataan leedin warsan, intaa calamadooda soo qaadataan aana caayaysaana, hal xumaana uma hayno. Meeshan tagno waynala tagaan, waynala dhistaan, waynala dagaalamaan. Horena Puntland waynala dhisteen. Waana dad gobe, waana dad idinka fiican, waana dad idinka hooyo fiican. Awalba dadkaasaa kasoo jeedeen ay Yuhuudda ku tilmaamaysaano, dee inaad dadka u niikisaan halkaasaa ka wadataan. Marka annagu waxaana la dhahaa dee nimankaa Harti oo halkaa degay oo banaankaa degay oo Axmed Hartile oo Maxamed Hartile, dee waa laandheerayaa, cidna uma baahna. Xafaayad wax xiran iyo wax marba laaluush qaatay iyo wax dabada dadka u dhaqan adaa lagu yaqaanaa.
Adeer, niika hadday noqoto, adaa Isaaq saas dabada ugu lulayay, adaa saas ugu bahalkiyeynayay. Adeer, nimanka Warsangelina haddaad habar tiri haa iska hooyaan ahayn, way idinka hooyo fiicnaayeen. Hooyadiin waxay u dhimatay Dhulbahanta markuu dhintay masayr, markay maqashay Dhulbahantaa dhashay bay dhimatay. Idinkuna kiibaad ku joogtaan, ku dhimanaysaan aakhire ilaa aad la tagtaanna masayrkaas idinka bixi maayo. Hadda bal maxaa laga xun yahay? Maamuladii Hawiyoo dhan baa yimid, waxay yimaadeen, maxaan ku idhahday, madaxweynihii federaalka, dadkii kaloo dhan baa yimid. Bal maxaa haya? Bal waa Deni haye, waa Deni, waa ninkii lalahaa la harti buu yahay. Adeer, xoreynta aad ka hadashay, xoreynta tii Gaalkacyo aan xafaayadaha idinkaga furay baa ka horreysay ee 600 ee wiil intaan kuu soo diray uusan hal mid iiga soo noqonin suu adi xafaayadaha kaaga furo. Kow, taas waad iga haysataa. Haddaad jilicsanaan sheegaysidna adeer, nimanka Isaaq la yidhaahdo iyo nimanka Dhulbahanto la dhahaa adeer way isyaqaanaan. Xabad baa inta iskula tagnaan adeer si gobannimo leh uga soo kala go'naa annaga. Laakiin sidiina niiko iyo bari iyo waakan iyo walaalow maxaa weeyaan ciidan badalka naakuwii Gaalkacyo dhexdeeda lahaa, dhanka kale koonfurta gediga kale maxaan ku idhaahdaye, maxaa Qoorqooroo ciidamadaa tababaranaysaa, waxay dhashiikaa nagu soo jeeda. Naa jilicsanaantaas maxay tahay? Meeye maamul jiray intaasoo sano? Adeer, Puntland anaa kula dhisay, niman Dhulbaanta abaa kula dhisay. Naaya, taariikhda ma taqaanid, nacas baa tahay, mici dheer, hadal jileecaagaa laga garanayaa. Adeer macaan, tanna anaa dhistay, dhiiggaygaan ku dhistay naaya. 100 wiil, 1000 wiil oo cadcad oo Dhulbaanta ah nayaa xabaal saa uga shubay baan ku dhahay. Sidaada ma soo ooyen alla baayay barxadda anaa jiifay, wiilasheedu may lahayn. Laba jirka adeer, laba jirkaa qoriga qaadanayay, gabdhahaasaas dhaawaca u xidhayay adeer, ayagoo jiida joogay madaxa kaga dhacaysay. Maxaad ogeyd adigu? Micida dheer baad dhigaysay, kimis baad xashaysay, futadana faraha kula jirtay. Maxaa kaloo haysay? Maxaa kaloo haysay? Maxaa igu gudbisay ani? Maxaa igu biirisay? Naa haddaad ila dhistay aniga maamulka oo aad dhiig ii shubtay, maxaa uga masayrsan tahay hadda? Deni muxuu uga masayrsan yahay hadduu ila dhisay oo ila xoreeyey oo uu Isaaq iga kiciyey? Muxuu hadda uga ooyayaa? Waa su-aal de.
Adeer, niikada joojiya. Niika idinkama baahni, dhakh uma baahni, bari weynoo saliid la mariyo saa loo leexleexiyo uma baahni. Adeer, ninka hortayda soo istaagana shan xabbaa ku dhufanayaa. Firdhiyana adeer legend, legend dhaafay oo indhaha caalamka haya weeyaanaya. Jileecna ma qoro. Kii wanaag kula socdana wanaag buu kula socdaa, kii dagaal ula soo baxana adeer wuu fadhiyaa. Laakiin naag yaroo mici dheer oo adduun aan kala ogeyn oo kabar qaad garoowa ku haysata oo barxadda anaa jiifay wiilkeedu halkaa ka leeyahay. Walaal, aniga kuwa indho gudgududan ba ila dhashay, indho gudgududan aan cabsidaba aqoon baan ku dhahay, geeridaba meel iska dhiga. Maxaa ka sheekaysay marka? Ma inagaa isku meel tegi karnaba adeer? Ma inaga isku boos ka kaftami karnaba adeer? Ragga MJ halkaa iisoo fariisi, anaa ka codweyn, anaa ka, maxaan ku idhahday, codkarsan, anaa adeer ka qodobaysan kara warka. Halkanaad marba fitada faraha gelinaysaanoo sanka duufka kala baxaysaanoo toos laba erey iskuguma aadisan kartaan. Adeer, waa ku xoreeyey, haye, waad i xoreysay, waaba kuu ogolahay bointiga. Laakiin sidanaa kan asadiyaana kan asadiyaana, walaal, cabsi uu Deni ka cabsanaya adeer, waa kii Boosaasaba adeer kula dagaalamaya, ma kula dagaalamo adeer? Cabsi uu ka baqanayaa federaalka loo geeyey si loogu kala baalkeeyey, loogu kala indhaqariyey ayaga, ma garatay? Ninka aniga ii yimaadaana nin ii ah adeer. Puntland oo dhan Deni tunka kuma wata dee. Naagaha niikinaya ee jilicsanta ah adeer ha iska sito, laakiin aniga ninka waxgalka ah ee aniga idhaha waxbaan kuu ogolahay, jiritaankaagaa ogolahay adoo Dhulbahanta ah adeer baa wataa. Ilaahow muu Hawiye ahaado, ilaahow muu Isaaq ahaado, ilaahow muu ummadda kale ahaado, kaasaan wataa anigu. Laakiin ka ardaarood la dhaho iyo tolkayga bal jileecaas gabadhaa diiqad baa iga qabatay. Wallahi waxaan isiri qolka intaad ka degtid ma soo laabataa. Jileeca deensanaanta waxaan waxa weeye anaa ku xoreeyey, anaa kan kaneeyey, Daarood baad ila tahay, dhiig baa igu kaa yaala, waxaa tahay baan aqaanaa. Na waxaan ahay anaa is aqaana, caalamka i yaqaana, cid kalena ugama baahni anigu. Nafar yaroo MJ ah oo ku xidhan Garoowa, ku xidhan oo barxadda qaad la fadhida oo mici dheer aan cadayan, anigu xaggaan geynayaa walaal? Xaggee geynayaa? Manaa la gogoosan karaba. Intaas aan kula hadlay baaba teetal kuu aba. Naag Dhulbahantaa ila hadashay oo nimankaygii meeg ugu fadhiday halkaas baa teetal kuwa caawa. Ku seexaan ku dhahay, ku seexo oo kusoo toos, oo waa inaad sawir ila gashaa. Aniga hadda qaadanaya screenshot qaado, igu soo soco. Marka wixii kale oo qodoba aad haysid ee aad ku talagashid, aad is leedahay maanta reerkaasaa la dhigdhigan kartaana, la kaale, anaa kaaga fadhiya adeer macaan. Laandheeranimo hadday noqoto dhaqaale, deked kan hadda xoolahaagii adeer, xoolahaagii, dadkaagii oo abaari hayso, muudani siiyo, muudani wax siiyo oo hayaana baa adeer Buuhoodle iyo Laascanood korkeeda marayanaya. Dekadii may cunaan? Haye, airboodki may cunaan? Mida kale, airboodka kan hadda diyaaraduhu kasoo degayaan ee ummadii oo dhami saas uga soo qulqulayso, walaal, ma hooyadaabuu ku yaalaa? Sow Lascaanood kuma yaalo? Naa jileecan igala taga. Anigu dadkan waan ku xigmad guurayaa. Dadaan ila teeta lahayn haddaan la fadhiisto waaba saqiirayaaba. Hadda caawa Dhulbaantihii suun bay ila dhacayaanba. Halkaasaa u dhigay maquustow, waana ku salaamaya inaad yar macaan guulaysan ku leeyahay.
War ma.